Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada walaalayaal Beder Academy. Waa madal waxbarasho aad uga barateen. Maantana halkan waxaan ku duubeynaa maadada biology ee dugsiga sare, imtixaankii la galay 2023-da ayaan maanta qeyb ka mid ah halkan ku sharxi doonaa ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Imtixaanka waqtiga uu soconayana waa 2 saac waaye, 2 saac ayuu soconaa. Marka jawaabaha dhan waxaa ku qoreysaa answer booklet ayaad ku qoreysaa, buuga lagugu talagalay inaad jawaabaha ku qorto ayaad ku qoreysaa jawaabaha. Part one, qeybta koowaad: circle the correct answer for the following questions. Goobgeli jawaabta saxda ah su-aalahan soo socda. Waxaana lagu saxaa 20 marks, 20 dhibcood ayaa lagu saxaa. Su-aasha koowaad: the gland that control other endocrines, qanjirka controla waa qanjirada kale, waxaa lagu magacaabaa A, thymus, B, pituitary, C, thyroid, D, adrenal. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa B, pituitary ayaan dhehaynaa. Jawaabta saxda B baan dooranaynaa. Su-aasha labaad: the junction between dendrites of two adjacent neurons, isgoyska u dhexeeyo, maxaa la dhahay, dendriteska ay leeyihiin laba neurons kasoo horjeeda wuxuu noqonayaa, jawaabta saxda waxay noqonaysaa synapse, waa A. Su-aasha saddexaad: the formation of bone from osteoblasts is known as, sameysanka lagu dhahay lafaha waxaa loo yaqaanaa, lagu dhahay osteoblastiska waxaa loo yaqaanaa ossification ayaan dhehaynaa, waa B. Su-aasha afraad: the type of bone that holds a nucleotides of single strand of DNA is, nooca, maxaa la dhahay, lafta ee ku qabanaysaa, lagu dhahay, nucleotideska oo halka xaba ah ee DNA, marka waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah phosphodiester ayay noqonaysaa, waa D waay. A health complication of muscles due to overstretching is, waxaa lagu dhaha waxyaabaha oon caafimaadka caqabadaha oon la keensan karaa waxaa ka mid ah, lagu dhahay. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa muscle strain ayay noqonaysaa, C waay. Su-aasha lixaad, de waa lagu baneeyey, is largest organ in the body, waxaa lagu dhahay waa, maxaa la dhahay, xubinta ugu weyn ee jirka waxa waaye, lagu dhahay. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa skin, maqaarka, waa C. Su-aasha toddobaad: name the type of neuron shown in the diagram below. Nooca neuronka ee sawirkan ka muuqda magacow ayaa lagu dhahay. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa, neurons badanaa ku jira meesha, marka waa multipolar, D ayaan dooranaynaa. Su-aasha sideedaad: if the sequence of AGC is a part of DNA, what is the complementary codon of mRNA? Marka haddii waxaa lagu dhahay isku xirka, isku xiga AGC oo qeybka yahay oo, maxaa la qeyb ka ah DNA, marka waxay noqonaysaa mRNA, waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah waa C, waa UCG. Su-aasha kale xigtaa: if a black cattle PP were crossed with a white cattle PP, Analyze the resulting phenotype. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa C waaye, 3 to 1. Su-aasha 10aad: study the figure below, then indicate the type of mutation. Nooca mutationka ayaa sheegaysa. Adoo waxaad fiirinaysaa sawirkan, nooca mutationka uu yahay ayaa fiirinaysaa, marka ayaad sheegaysaa. Jawaabta waxaan dhihnaa waa D waaye, translocation ayaan dhihnaa. Su-aasha 11aad: in humans, which pair of chromosome is responsible for determination in males? Alxamdulilah. Marka waxaa lagu dhahay bini aadamka maxaa lahaa chromosomyada qeybtee mas-uulka lagu dhahay go-aaminta ragga? Marka waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah waxaa lagu dhahay XX chromosome, B XY chromosome lagu dhahay, C YY chromosome, D waxaa lagu dhahay autosomal chromosome. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa XY chromosome, waa B y. Su-aasha 12aad: which of the following enzyme is responsible unwinding the double helix of DNA? Waxaa lagu dhahay kuwaan soo socda enzymeskee baa mas-uulka ah lagu dhahay. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa helicase, waa P y. Su-aasha 13aad: which of the following represents an indirect economic value of biodiversity aa lagu dhahay. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa food protection, waa food protection, waa cuntada difaaceeda waa. Which of the following is the largest and most complex part of the brain? Waan soo socda keebaa ah lagula midda ugu weyn haddana ugu adag qeybaha maxaa la maskaxda ay leedahay? Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa cerebrum ayaan dhihinaa, waa ewa. Su-aasha 15aad: which one of the following glands is responsible for producing adrenal hormone? Waxaa lagu dhahay qanjirkee mas-uulka lagu dhahay soo saarka adrenal hormoonka la adrenal, qeybaha mas-uulkeebaa mas-uulka ah lagu dhahay. Marka qanjirkee mas-uulka ah waxaan dhahaynaa, marka sida magaca inoogu muuqata, adrenal baan dhahaynaa, waa D. Su-aasha 16aad: the main structural protein in the bone which is responsible for the flexibility of bone is? Qeybta maxaa la qeybaha ugu qeybta ugu weyn ee ay ka sameysan tahay maxaa la dhahay lafaha, proteinka lafaha, macnaha proteinka lafaha ay leeyihiin waxaa mas-uulka lagu dhahay, waxay mas-uul ka yihiin in lafihii maxaa la dhahay ay dhaqdhaqaaqaan ee meeshii la rabo lagu aado ay kala baxaan. Marka waxaan dhehaynaa collagen ayaan dhehaynaa, waa D. Su-aasha 17aad: is a type of RNA which transports amino acids. Waxaa lagu dhahay waa nooc ka mid ah RNA taasoo isu gudbisaa lagu dhahay oo gudbisaa amino acidska. Marka waxaan dhehaynaa tRNA, waa A. Su-aasha 18aad: which of the following is an air pollutant?
Kuwaan soo socda lagu dhahay kuweebaa ah macnaha waxyaabaha wasaqeeya hawada. Marka waxaa lagu dhahay 18, which of the following is an air pollutant? Kuwaan soo socda kuweebaa ahaa lagu dhahay kuwa hawada wasaqeeya. Marka waxaan leenahay waa C, smoke and fumes, sigaarka iyo waxyaabaha kale hawada, qiiqyada hawada lagu sii daayo waayo waxyaabaha hawada wasaqeeya. 19, the diagram below indicates the lobes of the cerebrum. Name the part labeled X. Meesha marka X la dhahayo waa A laga rabaa. Marka sida sawirka ka muuqato, sawirkan hoos ka muuqda ee tilmaamaya lobeska ay leedahay qaybta maskaxda ee cerebrumka, magacaa waa lagu dhahay qaybta marka lagu calaamadeeyey ee A-da, qaybtaas maxaa la dhahaa? Jawaabta saxda marka waxaan dhehnaa waa A, frontal ayaan dhehnaa. Frontal waa qaybta wejiga soo xigta. The blood clotting is responsible for, xinjireynta dhiigga waxay mas-uul ka yihiin aa lagu dhahay. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa platelets. Platelets waa D waay. Imtixaankiina ee qeybtii koowaad aan sharxani ee goobgeliska maadada biologyga halkan ayuu noogu egyahay. Marka qeybaha kale waan soo duubi doonaa insha Allah. Subscribe saaro channelka si ay casharada kuu soo gaaraan, like saar si dad badan uu u gaaro. Marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.